Dhul aan annaga 60 sano, 70 sano aan lahayn, ninka maanta raba asagoo aan xataa dhulka da'diisu aysan gaarsiisnay inuu maanta sheegto, ma ka yeelayno, ma ka aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Shirkeennan jaraa'id oo aan galabta meeshaan ku qabanayno wuxuu daaran yahay dhulkaas oo annagu aan iska leenahay oo hantideenniiya, oo dad aan ninka la yidhaha bannaanka u soo baxayn oo ciidda ka hoos ku socdaa ay nagu heestaan. Waxaan rabnaa horta sideeda waxaa la yidhi hunu hadal maahan baa la yidhi. Dhulkan qofka nagu heesta bannaanka inuu iskeenaa la rabaa. Hadduu iskeeni waayo, xashka uu ku jiraan ku garaacayna, xashka uu ku jiro. Hadduu iskeeni waayo, bannaanka u soo bixi waayo, annaga waxaan rabnaa, sharciga kama weynin, sharcigaan rabnaa inaan ku kala baxno. Waxaan rabnaa inaan isi soo hor fadhiisanno, waxa uu haysto uu la yimaado. Waxaan rabnaa inuu qofku bannaanka u soo baxo. Lama rabo luuqluuq in lagu gambado, lama rabo. Annaga ma doonayno qof bila'aadana inaan dulmino, ma doonayno. Ahalkeenna ahalna umayno dulmi sideennaba. Waxaan rabnaa horta marka hore Ilahay in laga cabsado. Maxkamadda ninka jooga Ilahay inuu ka cabsado, ninka la yidhaahdo saldhigga jooga Ilahay inuu ka cabsado, midka wax uusan lahayn doonaya Ilahay inuu ka cabsado. Annaga dhulkaas dukumiinta cadaan u haysanaa. Cid aan ka baryayno iyo cid aan kula gorgortamayno iyo cid aan ku naqaano midna ma jirto. Dhul aan annaga 60 sano, 70 sano aan lahayn, ninka maanta raba asagoo aan xataa dhulka da'diisu aysan gaarsiisnay inuu maanta sheegto, ma ka yeelayno, ma ka aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Waxaan rabnaa hay-adaha u xil saaran ammaanka u xil saaran, hay-adaha ammaanka u xil saaran oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo xeer ilaaliyaha guud ku xigo, oo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Waxaan rabnaa arrintaas inuu soo farageliyo. Ciddii noogu timaada dhulkeenna, annaga cidna ma dacweynayno, ciddii noogu timaada dhulkeenna oo sharciga nala waafaqi weyda, waxaa weeye haddii hantideenna waa ku dhimanayna. Runtaan sheegayna, hantideenna cid aan uga heebaysanayna ma jirin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.